Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, kuwaasi oo ka kooban 12 xubnood.
Waxaan samaynay guddi abaareed, guddigaas oo ka kooban 21. Waxaan haddana ay iska doorteen dhexdooda 11 guddiga fulinta. Guddoomiye waxaa uu Cabdinaasir Cabdalla Jaamac, Raage Maxamuud Gaanina waa ku-xigeen, Gorod Faarax Xasanna waa xoghaye, Axmed Saleebaan Aw Cali xubin, Sheekh Bedel Maxamuud Sugulle xubin, Cumar Nuur Galayr xubin, Jaamac Cabdulaahi Tahliil xubin, Qadiid Axmed Ciiraale xubin, Jaamac Cali Maxamuud Gaaciro xubin, Cabdulaahi Jaamac Ciise xubin, Cabdirashiid Sugulle Xaabsi xubin, Cabdiqani Maxamed Cabdibaalle xubin. Waxaan ku darayaa akoonkii guddiga oo ah waxaa weeye 10 11 79 26 37. Waa 10 11 79 26 37. Amal buu ka furan yahay, Amal Express buu ka furan yahay. Waxaa la rabaa dadka in si cadaalada loogu shaqeeyo, si lilaahiya loogu shaqeeyo, la badbaadiyo.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Cabdinaasir Cabdalla Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug.
Waxaa la arkay waddankeenna ka dhacday Soomaaliya maanta ama Puntland ama hawdkeennan iyo dalkeenna, dadkeennu xoolaha dhaqi jiray, abaar caam ah oo dhammaystidhay, oon dhulku baad lahayn oo dhulku biyo lahayn, oo samadii madarkii Ilaahay mataqaan uusan ku shubin, oo ardadii baadkii ka dhammaaday, caws iyo geed aan lagu arag, oo dadkii iyo dunyadiis ag yaalliin. Qofkii dhiig leh oo islaam ah oo ehel ah oo meel kasta jooga, waxaan leenahay wixii wax heli kara, wixii cod heli kara, wixii calaf yar heli kara, wixii mare heli kara, dadkii cidluu tuban yahay, dadka ha loo gurmado.
Waxaan ballan qaadayaa anugu qof ahaan, saaxiibbadayda kale oo guddiga igala midana aan ka filayaa, waxaana soo gaara inaanaan u adeegsan jifo gaara, deegaan gaara, cid gaara, meel gooniya, ee aan u adeegsanno sida dadku u kala baahi badan yahay, siduu u kala tabar yar yahay, suu u kala hanti yar yahay. Intaasna waa ballan qaadaya.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Gorod Faarax Xasan oo ah xogayaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug.
Waxaan si gaara ula dardaarmayaa booyadaha biyaha qaadaya iyo baabuurta raashinka qaadaya dadka maatada loogu dhiibayo. Annaguna lacag baan iyaga siinaynaa. Lacagtaan siinayna hadday dhahaan 200 hana la siiyo meel 40 kilomitir jidha, dadkii waa baaba'aya, kordhishinka ha ka daayeen, Ilaahay ha uga baqeen. Ceelashii lacag la'aan bay biyaha uga dhaaminayaan, oo ceelashii waxaa lagu amray in ay lacag la'aan ku dhaamiyaan.
Ku dhawaaqista lagu dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolada Puntland ay ka jiraan abaaro xoogan. Sid Cali Cali Nuur Cabdi, Sid Cali Tatik, waa Beri TV, magaalada Gaalkacyo.